Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka, Cabdiqani Siciid Carab, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta xiriirka kubadda cagta, isagoo sharaxay sababaha uu dalkeena uga qayb galaynin tartanka xulalka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee bisha Diseembar ka furmaya dalka Kenya.
Waxaa sharaf noo ah inaan halkan ka jeediyo, anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, fariin aan rabno inaan gaarsiino bulshada isboortiga, gaar ahaan kuwa kubadda cagta. Fariintaas oo ku wajahan fariimo u baxay si aan laga fiirsan, oo ah fariimahaas oo baxeen 16-kii bisha 11aad sanadkan 2017-ka, oo ay wargeysyada qaar ee ka soo baxa Kenya ay qoreen, kuwa Soomaaliyeedna ay soo xigteen, oo tilmaamaya, odhanaysa micnaha in Soomaaliya iyo Suudaan laga saaray, maxaa la yihahdaa, tartankii Bariga Bartamaha Africa sanadkan 2017-ka, oo nala noqotay arrin runtii cajiib ah oo aan waafaqsaneyn qaabka loo sheegay xeerka u degsan tartamada Bariga Bartamaha Africa iyo xeerka kubadda cagta lagu maamulo ee Bariga Bartamaha Africa, intaba aan waafaqsaneyn. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtu markii arrintaas uu arkay in yacni wargeysyada ama saxaafaddu ay soo xigteen wargeys kale, ay haddana bulshadii ku dhex yeelatay isboortiga saameyn weyn oo ay dadku u qaateen in Soomaaliya laga saaray tartamadii Bariga Bartamaha Africa, kelmadda ay adeegsadeenna ay tahay kelmad aan saxsanayn. Soomaaliya oo ka baaqatay, Soomaaliya oo laga saaray, Soomaaliya oo laga waayay jadwalkii, luqadahaas waxay u kala qormi karaan si kala duwan. Ma jirto, sidaan hore u caddeeyaba, cid Soomaaliya ka saartay tartanka Bariga Bartamaha Africa.
Sababaha uu dalkeena uga qayb galaynin ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ayuu ku sheegay Gudoomiye Cabdiqani masiibadii 14-kii Oktoobar ka dhacday isgoyska Soobe iyo ciyaartoyda xulka qaranka aan helin diyaargarow wanaagsan oo ku aadan ka qaybgalka sanadkan.
Waxayna qarankeenna oy tababar si saxa u bilaabeen 14-kii Oktoobar sanadkan 2017-ka. Waxaa og tihiin oo qof walba ogyahay in dhacdo xanuun badan dhacday oo aada u xanuun badan oo dalkan ku reebtay yacni niyad xumo cid walba ku reebtay, oo ah qaraxii ka dhacay Zobe, oo ahaa runtii masiibo aada u waayn, xilligaas oo kooxdeenna ay ahayd maalinkii ay tababarka bilaabay. Waxaa wada ogtihiin inaan ku weynay saddex ciyaartooy. Waxaa ogtihiin in lagu waayey dad Soomaaliyeed oo wax nooc walba isugu jira, rag iyo dumar, aqoon-yahan iyo culummo iyo cid walba isugu jirta, oo 300 kor u dhaafaya. Laakiin kubadda cagtu dadkii meeshaas ku dhintay ciyaartooy ahaan aada ogtihiin in saddex ciyaartoy ku dhimateen. Isla markii xiriirka kubadda cagta degdega isugu nimid, waxaan joojinay wax alla wixii shaqo aan haynay oo isugu jiray tababar ama ciyaaro. Wuxuuna waddanku galay, saa la socotaan, baroordiiq 2 usbuuc ah la galay oo aan xanuunkaas aan la wadaagayno shacabkeenna dhibaatada gaartay aan la wadaagayno. 2 usbuuc marka waxaa dib u dhacay in tababarkii qaranku istaago. Haddana 28-ka waxaa dhacay qarax kale, saa la socotaan, ayaduna waxay ahayd xanuun kaleeto. Waxaa dhacday marka in aada looga niyad jabo isku socodkii iyo shaqadii sidii loo wadi lahaa. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtu 12-kii Nofembar wuxuu qabtay shir kale oo ugu yeerayo xubnaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, oo aada ogtihiinba inay yihiin naadiyada kala duwan iyo xubnaha kaleeto oo sida ururka tababarayaasha iyo garsoorka. Shirkaas oon u qabanay in CECAFA laga qaybgeli rabo, lana rabo in la aado dhammaadka Nofembar, waddankeennana uu dhibkaas ka dhacay, tababarkiina uu si saxa u soconin. Wada tashi ayaan la sameynay xubnaheennii oo kongareeska ahaa. Waxaana soo baxday mar haddii dhibaatadaasna gaartay, diyaargarowgeennana uusan jirin diyaargarow oo sameesha waddankii dhib ka dhacay, mooralkii dadkuna oo xanuun gaaray, waktigii la rabo in la aado tartankuna ay dhowdahay, ayaa waxaan sameynay inaan tashi ka sameyno. Waxaana ka soo baxay tashigeenaas in guddi gaar ah loo sameeyo howlaha qaranka, guddigaas oo shan xubnood ah.
Kana kala yimid saddex xubnood ka yimaadeen naadiyada iyo laba xubnood oo xiriir kubadda cagta ka socda guddigooda fulinta. Dibaana loo qiimeeyo, loo fariistay, waxayna soo baxday inaana tartanka xilligan aanan ka qayb geli karin, annagoo sababeynayna sababta ugu weyn ay tahay xanuunkana gaaray annagoon filayn, moralka shacabka oo cayaartooydana ay ka mid tahay oo xoogaa hoos u dhacay.
Si kastaba, 3da Disembar ilaa 25-ka Disembar ayaa lagu wadaa in ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ay ka furmaan dalka Kenya.